Aad uga xumaa waqtigu aynu dib u yaadacnay, aad baan idinka raali gelinayaa oo iyadana dee shahaadooyinkii la guddoonsiin doono dee ardayda. Timeka horta badin maayo. In yar waxaan halkan ka taaban hawshaas saan u daroonay iyo halkii nala marayso. Horta ururka waxaa dhahaa Somaliland Double Handicap Organization. Anigu waxaan ka mid ahaa iyo Cabdikariimba iyo laba kalo maanta naga maqlo shaqeynayo dugsigii kaga midba raggii fikirkan ugu horreyntii guriga intaan ku shirno aan idhaahdo baa wax soo saar. Maanta anigu haddaan Hargeysa tago ama aan dhoofo, iskoolkii total u joogsanay, oo maanta haddaan Hargeysa tagana ardaydu halkii iyo kusigiisii joogay. Haddaan waddanka ka dhoofana dee cid u soo jeeday oo islahaa markaa macnaha dad kale tababari doonaan ama ay soo saari doonaan, markaa ma arkayn moota. Dee taasi waxay u keentay inaan la helo warbarmarta arday halkii aan gaarsiisnayn gaaray, oo maanta anigu haddaan dhoofay, haddaan ka tagay, haddii tii awo timaadada dee qof intii la tababar lahayay 5 bilood qaadan laha, waa inaad waqti maadaama gelinkii dambe free aan horta gelinkii dambe la helo muxuu ahaayey dad aanu tababarno oo wixii nagala hadhay. Fikirkaasi runtii waxaan usoo bandhigay marka dhowr iyo 20 qof oo macallimiinta dugsigu ay ka mid yihiin, wax lala qaata, waxay yidhaahdo waxoogaa u baxa iyo wax qofka yidhahda laakiin halkay dhaqaalo ka keena yidhahdaan ayaan isku soo haray. Shaygana korkaad bilaabaysid waxa weeyaan dee gidaar cad markaad wax ku bilaabaysid, waxaan u malayaa dee nin walba ku gaadhaya dee maanta maantaad joogtay hawsha dawla adagta waa isla garan, laakiin haddaad targetkaadu yahay inaad halkaa gaarsid, I believe waad gaaraysaa maalin. Marka waxaan aad iyo aad horta ugu mahadcelinayaa madaxda maanta iyo wada timida. Qof kasta oo aan la hadlay hawsha aanu wadno iguma oran jirin. That's why maantana ugu talagalon doonaya inaan surprise kaga dhigo qof kasta oo nala qaatay fikirka maalintii aanu soo bandhignay, meel kastoo qof qof u sheegi doono inaan anaguna guddoonsiino shahaado yar nagu talagalay isaga. Intaa waxa noo dheer, maalintii ugu horreysay ururka horta waa fikirkeeda maanta Siraad inay joogtaan malaynayaan, maama Siraad inay joogtaan malaynayaan. Halkan waxaan ka mid ahaa macallimiintii dugsiga oo markaan adigu ilaa 4 sano joogay, arday baa baxda, waalid baa la isugu yeeraa, laba canaan baa iskoolka ka dhici jirta. Mid waxay ahayd maalintaa waalidku may timaadiin, waa sidii uma timaadiin oo macnaha maalintaa haddii xitaa laygu yeero sidii loogu talagalay uma timaadiin. Iyo fikirka labaad oo ah ardayda secondary aad iyo aad bay u kadeedan yihiin oo macallimiin ku filan mala. Aniga fikirka horta halkan ka bilaabay Siraad baa ahayd. Maalintaa waxaan ku fikiray kadib inaanu arday soo saaro. Okay, fikirkaasi markii maalintii ay Siraad ahayd ardayda secondary waa ay waxay u baahan yihiin macallimiin. Anigu waan soo bandhig, waxaan wixii waanu garanaynaa, voluntary ku bilowna, aynu bilowna baan fikir ku horeysa aan keenay. Runtii ragga la qaatay annagaa nala qaadato maalintaa way jireen. Deetana qofka biniaadamka qofku fikir ku jiro dee meel ku fuliyuu baahan waa lagaaga sarreeyaa. Madaxdaad leedahay, madaxdu hadday kula qaadan waa challenge. Macnaha haddaad wax maanta aan wado oo qofka kaa sarreeya aanan ka gudbi karin, waa caqabo. Ma oran kartid dee waay aad iga qaadan weydo qof biniaadam oo sidaad u fikiraysid oo fikiraya. Deeta sidaas daraaddeed ba horta ururka maalintii halkaasaan ka bilow sidaas ahayd, macnaha meel aan fikirkayga kusoo gudbin karo haba khaldanaadee, sidaas horta ku baro. Siraad waxay u xigay Sheekh Xasan Daahir oo maanta halkan fadhiya oo had iyo jeer nin dhalinyarta la saaxiib oo aad u jecel aanu shaksiyan. Wuxuu oran jiray waa hawshan hawl ku dar, hawshan la haysan hawl ku dar, marka kastoo masuuqa isugu nimaado fikirkiisa maana qaadan. Maalinta maan boodina waxaan ku insha Allah waxaan ku dari doonaa hawsha maantaan hayno, hawl ku xigtaan ku dari doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Xasan Daahir maanta uu joogo. Waxaa noogu sii xigay annagoo shilin haynin oo hawsha National Disability Day waxay jirta maalin dadka naafada leeyihiin 3da December. War waxaynu dhaqaalo ma hayno, hawshan inaynu ka qayb galan rabnaa, haddaynu isku tagno oo aynu $10 kasta ururno wiikan oon karayna inaynu ka qayb galno hawshaas. Dabadeetana sidii dabada isu jeedinayay waxay noqotay inaanu fikirno oo nagala maanta Cabdiwahaab baan ugu horreyn. Cabdiwahaab isagoo maalintaasi Alxiyaad joogo oo aad iyo aad u mashquul, weliba qayb dhisma ay ka shaqaynayaan, ayaa ugu tugnaa si fiican noo sharfay, noo soo dhaadhacay, fikirkii oo sheegay maxaad weydiin, sidee u weydiin, muxuu yahay dadka u war waxaan diiday oo kale hawshii maalinta aan qabanay Ilaahay ka sugo waxa laa caabudey. Maalintaa kadib waxaan bilownay aanu soo galno hawshii bilowno, dhalinyar fiican baa timiday, hawshii aanu bilowno borojegyada u horreeyay ururkaa iyo hawshiisa aanu galno. Maanta Siyaad u jooga, Siyaad qofkii koowaad isaguna waxau ahaa hawshaasi anigoo zero laga ka bilo iqacan qabta ee sida systemka hay'adaha loo qariyo, sida loo bilaabo maalintii ii bilaabay iloo waday ee maanta hawsha u horreysay aanu qabanay, maanta hawshii aanu ku samaynay Ilaahay ka sokona Siyaad ayaa. Waxaa kaloo halkan jooga Waxbarashada oo dhowr jeer uga tegay fikirka inaanu dadka soo saarno, isaguna dagumada u diidna arday ayuu noo keenay guddoomiyuhu, hawshana waa nala qaatay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Anigoo dhamayn karay dee dadkoo dhan qof kasta uu mahad gaara leeyahay. Waxaan isaguna waxaan aad iyo aad ugu keenaya barsaab ku-xigeenka oo maanta dee nin walba maanta inuu joogo waa muhiim, shaqu maanta gobolkii u hayay waktigoodii bay dasiiyeen maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa in alla intiina sharaftay ay noogu timday nagu diiday fikirkeena ayaa weliba hawl lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Anigoo hadalka sii badinayso oo dad badan iga dambeeyaan oo weliba madaxdii iga dambayso, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ardayda quruxda baday afartii bilood ay dhiganayeen. Maantana alxamdulilah waxaynu gaadhnay in sign language maanta macalinka xitaa ee suwaala ee hawshiisii kasoo bixi waayey maanta ay jiraan ardayda saa maanta cabsi baa imanaysa dugsigii dhagoolayaasha, waayo macalinkii waagu wuxuu isku haleynayey in aanu heli karin macalin bedelaysa, laakiin maanta waxay imanaysaa inuu macalinku dib intuu isku adkeyd gaarayo maanta la heli karo macalin lagu bedelo. Hadduu macalinku shaqo weytay ardaydaasi maanta ay u helaan chance. Intaa waxaa iisii dheer oo ugu dambeyntii aan kusoo xidhaya, inkastoo ay madaxda iga dambayso, qof kasta oo horta hawshaas maanta nagala qayb qaata.
Hablaha la soo kordhiyo intaa.
Hablaha ilaa loo kordhiyo.
Ilaa sideed way noqdaan, inamaduna ay noqdaan sideed.
Kuma waxaan rajeynayaa marka dambe in ururku tababaro gabdho fara badan oo ku tala jirnaa. Waxaan leeyahaa ardayga ugu horeeya Maxamed Axmed Boqore. Maxamed Axmed Boqore. Aadan Faarax. Waxaa inoogu xigaa Axmed Aadan Axmed. Axmed Aadan Axmed. Cabdixakiim Abubakar Khaliif. Cabdiraxmaan Cali Saciid. Cabdiraxmaan Cali Saciid. Axmed Faarax Axmed. Axmed Faarax Axmed. Badri Maxamed Cabdi. Badri Maxamed Cabdi. Ajiib Sulaymaan Daa'uud. Ajiib Sulaymaan Daa'uud. Cabdiraxmaan Ibraahim Saciid. Cabdiraxmaan Ibraahim Saciid. Cabdifataax Xaamid Cusmaan. Cabdifataax Xaamid Cusmaan. Waxaan hadda gelaynaa qaybta hablaha. Hibo Cali Saciid. Hibo Cali Saciid. فليتفضل. Aragsan Cumar Xuseen. Aragsan Cumar Xuseen.
Allah, maasha Allah.
Nimco Maxamuud Maxamed, Nimco Maxamuud Maxamed, Maxamed. Ilil Xasan Cumar, Ilil Xasan Cumar.
Luqadda suuldhabaalaha odayaasha, luqadda suuldhabaalaha.
Halkaas ay shahaadooyinka nooga yimid. Haddana waxaan bilaabaynaa oo shahaadooyinka kala siinaynaa
madaxda. Raxim dee ardayda horta dhamaado oo ardayda waynu dhamayn. Dee madaxdeena muxuu ahaa, dee maanta shaqooyin badan gobolkii u qaban lahayo, maanta shaqadoodii noo soo xidhay. Iyaga laftirkooda shahaada guday waayo waa hore ugu dambeysay shahaadada iyo waa yaryar. Marka iyaga laftirkooda maanta shahaadada iyagana siinaynaa intii aan ka gaarno insha Allah. Shahaado sharaf, haa, cafwan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ugu horeeya agaasimaha Ayooda Siyaad Cumar Cali, xilkaas oo fadhiisiyey.
Cabdiraxmaan Cilmi Axmed. Xasan Daahir Sheekh Cali Sheekh Cabdilaahi.
Sheekha. Looga shaqeeya xilliyada aan shaqada.
Maxamed.